Safiirkii ma joogo, dalka uu ka maqan yahay. Barkhad baa jooga, safiir ku-xigeenka, oo nin aan aada u saaxiibnayo aan tixgeliyaa. Lambarkiisii uu xidhay, ardaydii o dhan baa wacday. Arrinkaasi waxa weeye issue weyn buu ahaa.
Barkhad Maxamed Kaariye, safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Somaliland, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xalay xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool. Xildhibaanka oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xalig loogu geystay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa. Xildhibaanku waxa uu safaaradda ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban xadhiggiisa iyo tacadiyo kale oo loo geystay. Safiirka oo arrimahani ka jawaabayey waxa uu hadalkiisu tibaaxay inaan fariimaha xildhibaanku soo gaadhin safaaradda uu mas'uulka ka yahay.
Xildhibaanku markii haddaba uu dalka imanayey ama Itoobiya imanayey kamaan warhaynin, isagoo magaalada jooga Addis Ababa baan ku warhelnay. Wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii aanu safaaradahaan ku marti qaadnay inay erey ka jeediyaan, sidoo kalena aan ku maamuusnay munaasabad loo qabtay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo waxbarashadoodii soo gunaanaday. Halkaasuu nala joogay, halkaasuu nagala qayb galay. Arrinta xadhigga uu sheegay xildhibaanku, wax alla waxaanu ka ogeyn ama aanu kala soconay ama aanu ka ognahay ma jirto. Xildhibaankuna ma soo caban, isagaa siduu sheegay wax ku dhaceen, ma soo caban, nooma iman, safaaraddu meel ku taalla muu garan waayin, telefonkayga muu garan waayin, telefonka safaaradaha mas'uuliyiinta kale, diblomaasiyiinta kale safaaradda muu garan waayin. Hase haatee waxaan jeclahay dadka inaan u caddeeyo meel alle meel dacwad iyo cabasho iyo wax ku dhacay ku soo wargeliyey safaaradda in aanay jirin. Halka uu xildhibaanku leeyahay telefonkiibuu naga xidhay safiirku ama safiir ku-xigeenku naga xidho Barkhad ahay, waxaan jeclay dadka u caddeeya arrintaasi waa ma jirto. Maalintii 100 telefon wax ku dhow oo muwaadiniinta ama telefon shaqaaba ay soo gala, intaaba waanu ka jawaabnaa, waxaanan uga jawaabnaa hadba sida ay ugu baahan yihiin safaaradda. Hase yeeshee waxaan jeclahay telefon xildhibaanku leeyahay soo galay inaanu jirin, telefon xildhibaanku leeyahay ugala soo hadlay inaanu jirin, telefonkayga xidhanna inaanu jirin. Taana inaan caddeeyo ayaan jeclahay. Waxaan se u arkaa un inay tahay foodsaaro iyo afgobaadsi oo xildhibaanku doonayay inuu ku galo loolanka siyaasadeed ee dalka gudihiisa yaalla, taasoo aan qabo xaqiiqatan marka laga hadlayo inay kala duwan yihiin matalaadda aanu qaranka matalo ee dalka Itoobiya ama safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan matasho. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan xaqiijiyo amaan dadka gaadhsiino in haddii ay dhacday siduu isagu sheegay, haddiiba ay taasi dhacday, halkuu maanta kaliya xildhibaanku anigoo baxsadan Hargeysa tegey, isagoo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo sumcaddii iyo karaamadii dadkii soo doortay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya sita, inuu dhiibyaraan kaga dhoofi lahaa madaarada haddii dacwaddaasna soo gaari lahayd. Sababtoo ah iska daa isagoo xildhibaana oo xasaanad iyo magac sitee, qofka shacabkii caadiga reer Somaliland baanaan u ogolayn in ama xagtini gaadho ama waxyeelo kusoo gaadho dalkan Itoobiya gudaheeda. Ha yeeshee xildhibaanku isagaa sidaa doortay baan u fahmay. Waxaanse jeclahay in xaqiiqda jirta iyo majirtada la kala reebo. Xildhibaankuna waxaan jeclahay oon doonaya inaan u sheego oon dadka maqashiiyo in arrinta wax alla waxa uu ka sheegay ee xagga iyaga khusaysa ama dowladda khusaysa inaanay haba yaraatee jirin, mana aha waxna qabta oo noo cuntama safaarad ahaan, dowlad ahaan iyo qaran ahaan intaaba.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.